Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay habeen wanacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kasta ad kala joogtaan adduunka dacaladiisa. Soo dhadhawaada adeer. War aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan doonayaa in yar inaan ka yara hadlo. Caawa siraad ma jiro. Naga daayo, waxba siraadi mayna caawe. Habeen iyo maalinba ma waxun baynu siraadnaa. Niyo waxaan doonayaa inaan ka hadlo Rashe Maxamed inaar. Calaykum asalaam inaadeer. Niyo horta caadi ma lay arkaya? Dir waayo dee dir waa dir. Caawa halkaa nalooga yeedhaya. Anigo reer Somalilandow, wallaahi anigu ma garanayo meel aynu u soconno. Mrs Bidaar aasimana inaad aad baan kuu salaamaya. Caawa koofiyaddi waan tuuray. Habeenkan cadhaysanayo koofiyadda ma soo qaadhato moogta. Nimayow, dadkii reer Somaliland niyow xanuun baa ku dhacay. Qabyaalad weliba qarandumisa baa ku dhacday. Niyow dadkii anuu dee garan maayo in la laayo mooyaane wax kale oo anigu xal kale garan maayo. Dadkii reer Somaliland, Soomaaliya waxa la idhahdaa imanka ay u wada niikinayaan. Nimayow nabad baynu haysanaa, qaran baynu haysanaa qurux badan, sharaf iyo karaamo iyo cisi baynu haysanaa. Warniyow ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisaa la eegaaye. Meeshanaad u wada niikinaysaan ee Soomaaliya la leeyahay, miyaan meeshan madaxweynaheeda inanka yara Itoobiyaanka ay marba garanku doono u xidhayo, marba shaarku doono u xidhayo, miyaanu waxaa ahayn? Maxaa idinka qaldan? Yaa qoon dhan oo Ilaahay halligay oo Ilaahay baabiiyey oo bilaa dadnimo ah oo aan naf lahayn oo nasiiro lahayn, riya hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen. Somaliland, Somaliland forever, Somaliland weeyaan. Inanka yare lacagta soo qaatayow, mar walba waanu kaa guulaysanaynaa. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan halkan u sheego inanka yare Liibaan la yidhahdo. Liibaanow, ka dhex bax dadka reer Somaliland, dadka reer Somaliland ka dhex bax. Waa digniin. Mar dambena haddaan ku arko adigoo dowladdeeda ka hadlaya, meel dheer bay kula tegi. Dowladdan annagaa leh, annagu qadaad weyn ma nihin, Soomaali weynna ma nihin. Waxba shaarkan Garxajis ee aad ku dawarsanaysid adeer sii socon maayo. Garxajisna qarankan Ilaahay ka soko tacabkooda iyo dhiiggoodaa ku jira. Adeerow, adeerkaaga ra'iisul wasaaraha raaco, nanu nabadgeli dalkayga iyo dadkayga. Waanay ahayn shaqaanu kaa qabanayno. Ninka la yidhahdo Axmed Somalilander, warba reerkan dhan ee Ilaahay noocan ka wada dhigay eega. Axmed Somalilanderow, xanuunka inaad waa la caddaystaa. Anigu haddaan doonayo inaan dowladda mucaarado, si toosaan dowladda aanu mucaarada. Iminka waxaad soo dhigtay inantii Sagal Mustafa Xasan Nuur baad sawirkeeda soo qaadatay. Sagal waa gabadh wariye ah, calankay doonto hadday xidhato iyo Waxay doonto hadday xidhataba waa inan, xaq uma lihid inaad hablaha sawiradooda inta soo qaadataa tahay halkan waa Hargeysa dhexdeeda. Sagal waa gabadh weriye ah, meeshay doonto marto, meeshay doonto tagta, xaq uma lihid inaad sawirkeeda hadday calanka Soomaaliya qaadato, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay weriye u tahay. Soomaad garanin. Marka adna waxaan ku leeyahay niyow, xanuunku yaanu meel walba kaa gaadhin, xanuunku yaanu meel walba kaa gaadhin. Haddii kale Ismaaciil Laxay baan kuugu yeedhi, sidiisaa ku garaacaya. Ila Ismaaciil Laxay baa weligaaba ku garaaci jire, ma fahanti? Ka hablaha adeer ka dhamow, ka dhamow hablaha. Waa ceeb inan weriye ah inaad sawirkeeda soo qaadqaadatid, meelaha la soo marmartid, waa kugu ceeb. Hablahana ka xishood. Midda labaad, Coldoon baan isagana halkan fariin uga diraya. Coldoona waan kula hadlay, dhowr jeer oo horaan kula hadlay. Ama lacag ha lagu siiyo ina lacag doonow, ama qiyaamihii aabbaha ha lagu siiyo. Dembiilaa tahay, dembiile qaran baa tahay, weliba xabsi baa tahay, adigu dembiilaa tahay. Oo Cali Senya waa dembiile, oo Cabdirasaaq Teera waa dembiile, oo Libaan Xumatalis ina futa ma leh waa dembiile. Bal reerkan dhan ee Ilaahay noocan ka dhigay, Ilaahay baan idinku dhaariyada ku daawada. War inana maxaa ina aamusiiyey? Maynu reerkan oo kala wada noqono? Maxaa idinka damiirka idinka qaaday? Yaa maxaa idinka damiirka idinka qaaday? Ila reer dhan oo wada qaaqdaa wada haya markay kursigii waayeen. Weliba dee yaanan reerka ku gafine, yaanan reerka ku gafine. Dee intii xanuunsanaysay, reerku waa reer ballaarane, intii xanuunsanaysay. Sagal maxay u xidhan weyday? Sagal waa calanka Soomaaliya sheegaysaaye. Sagal waa marka Puntland bay xidhataa, marka Soomaaliya xidhataa, marka Etoobiya xidhataa, laakiin waa ina Somaliland nimada jecel. Marka hablaha adeer laguma mashquulo. Markaa niyow, anugu garan maayo meel laydinka yeedhiyo. Muxuu geesi Soomaaliyeed ku yahay? Ordo naa ordo isla yaaba wejigiin gubay oo Farmaajo habatiisan habatiisan iska saar dhaha cawaanka cawaanku dhalay, inanka yare khayrkaayo wuxuu kuu xidhayo. Ilaahay dulli ku badiye, Ilaahay dulli ku badulli walla. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle aan iska maagay, wallahi waa geesi. Ismaaciil Cumar Geelle ku yidhi Abiy Axmed maryaa iga xidho, misuu saa u eegay idag yeelo, markaasuu ku yidhi bilaayada bay bilaayada ku dhala kaa hogaamiye. Wallah shalay baad arkayseen isagoo mariya Etoobiya loo xiday. War waxaana muxuu ah isaga iyo kii siyaasa forge maantaad arkaysaan isaga iyo madaxweynaha Uganda sida loo galay. War waxaana waa maxay? Qadaad weyn waa qadaad weyn, qadaad weyn waa qadaad weyn. Wallaahi afar laba cishaa kaaga hadhay orodku xaarkii Farmaajoy. Ilaah baa igu og. Waxba marba nacaybaad Somaliland u qabtid, shaararka Etoobiya ha u xidhan. Kuwa weyn garaynaya aakhirka waa annaga. Wallahi inaana dalkaygana u baqaynin. Aniga Samarota caawa waa ka hadhaya inaad ereegida caawa. Caawa habeen bil baanu hays, laba wiig baan haystaa Samaroto. War caawa waan nasinaya amiino, caawa waan nasinayaa Samaroonta. Waxaan kaloo doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland annagaa leh, annagaa iska leh, annagaa leh. Soomaad garan, annagu Somalilander baana la idhahdaa. Adeerayaalo, madaxweynaha iyagana marba nigis Etoobiyaan looma xidho, marna shaar Etoobiyaan looma xidho. Annaga madaxweynaha iyagu waa rijaal weeye, rijaal. Soomaad garanay. Niyo waxaan odhan lahaa tallaabo dowladdu tallaabada ka duwan ha qaado. Nimanka macalimiinta ah ee jaamacadaha bareefadka adhiga ee dowladda Soomaaliya lacagta ka qaata, dowladda Somaliland nimankaa ha soo qabqabato, Dalkana ha ka mastaafuriso. Marka dadka cudurka noocan oo kale ah uu bilowdo, dadka waa la qabtaa, dabeetana waa la mastaafuriyaa. Xaguu jeclaaday Soomaaliya? Xaguu gawaadka u yahay Soomaaliya? Soomaaliya laga ridaa. Soomaad garanin. Dowladdu imika waa inay waddo kale marto. Dowladdu waxaan kula talinayaa inay bilowdo oo ay hirgeliso dalka saarid, waayo dadka nabaddi way hayn waayeen. Aniga haddii dowladdu tala iga qaadanayso, ha bilowdo dadka inay dalka ka mastaafuriso. Ninka basaboor ajanabi haysta ee edabdarrada dalka ula yimaada in laga mamnuuco dalka, ka dalka gudihiisa ku jira in la qabto oo laga tuuro dalka ama la xidho. Wax aan ahayn oo maanta dalkan uu hore ugu dhaqaaqi karaa ma jiro, waayo cadowgii ugu badnaa baynu yeelannay oo dalkeena gudihiisa ah, cadowgii ugu badnaa oo dalka gudihiisa ah. Waxaan doonayaa inaan arrin kale ka jawaabo ninka le Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire wuxuu yidhi waddaanu ku bedelanay buu yidhi, iyo airport baanu ku bedelanay buu yidhi baseka military ee Imaaraadka la siiyey. Sacadow, madaxweynahana afkiisa anagu waxaan ka haynay waan kirayna. Soomaad fahmin? Annagu dee ma Afrikaan baanu nahay? Maxaa madaxweynahaygu annaga Afrikaan maaha. Madaxweynahaygu waa nin Caraba weeyaan oo Quraysha. Annagu Afrikaanku meelahay ku shirayaan iyo meelaha ma tagno, madaxweynahaygu ma tago, mamnuuc weeye. Marka Sacadow, madaxweynuhu wuxuu yidhi waanu kiraynay. Waar adeero, waxaas wax macquula maahae. Saldhig military marka dalka la bixinayo waa la kireeya. Ma 100 milyan baa lagu kireeyaa? Ma 60 milyan baa lagu kireeyaa? Dee inaadan wax dhici karaya maaha. Dalka annagaa leh, Sacdow, iskama bixin kartid. Military dhibaatadiisa waa naqaanaa, cadaawaddu noo samaynayo. Maxaanu ku bedelanaa? Base military weeyaan. Maalinba meel bay ku duulayaan, Yeman bay ku duulayaan, wax kalena uma samaysanayaan. Yeman baa loo samaysanayaa. Yeman jeeraan baanu la noo, deris baanu la nahay. Cadaawaddan aanu qaadanayno haddaanan lacag ku helin, haddaanan ictiraaf aanay nagu siinaynin, haddaanay baasaboorka iyaga aanay ictiraafaynin, haddaanay adduunkan Etoobiya iyagaa dabada ka wada aanay Soomaaliya ka soo xidhaynin albaabka, de adeer maxaad baseka military loo siinaya? Waa qalad weeyaan. Cid inooga karti badan oo wax badan ina gashata, waayo Imaaraadku Etoobiya isagaa dabada ka wada. Waa ka Sam Oilkii doonaya inuu Eritrea gaadhsiiyo. Soomaad garanin adeer heedhe. Base military Ismaaciil Cumar markuu iminka Chiniiska keenayay, Amerikaan oo dhan buu futada kaga laabay. Ciyaar maaha base militarigu. Waa inaad dadkaaga waxay ku dhiman lahaayeen waa inaad haysataa. Awood inagu ma lihin, gantaalle ma haysano, soomaad fahmin? Diyaaradda ma lihin, maraakiib dagaalo waaweyn ma lihin. Adeer, maxaynu ku bedelanay? Ma ku bedelanay diyaarado dagaal oo Sooha iyo diyaaradahoodii? Ma ku bedelanay diyaarada military? Mayna siiyeen maraakiib military oo dagaal? Mayna siiyeen hubka balastikada ee gantaalada? Mayna siiyeen? Jawaabtu waa maya. Base military baa la bixinayaa. Haddana airportka annaba waanu dhisan karayna. Airportka ma wax weyn baad u haysataa, Sacdow? Waniba bini aadamka wax ummadda Ilaahay ay fahmayso ka hadal. Ma garanaya, Sacdow, wax kaa qaldan. Laba jeer baad hadashay, labada jeerba dhaliishii ugu weynayd ayaa dalka ku dhacday. Waa waxaan macquul ahayn waxane. Adeer, gebigeedaba DP World lafteedaba dib ha looga fadhiistaba. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, DP World maxay nagula heshiisay? Maxay dekeda ka qabatay? Waxba kamay qabanin. Maxay inoo soo kordhisay? Waxba. Berbera Corridor maxay ka qabatay? Waxba. Ee soonkii soonka cagaarna ma dhistay? Waa maya. Airportkeenni baa xidhan, airportkii Burcaa xidhan. Maxaa macquul ma airportkii Burcaa xidhan? Burco iminka dadku Hargeysay ka degaan. Berbera airportkeeda lagama degayo, waxaa loo xidhay Carab baa loo xidhay. Airportkii Burco waa xidhan yahay. Ummaddii bari oo dhan waxa weeye ma jirto. Weliga yaa Allahay maanta ka hor uma arag Airportka iyadoo xabadda iyo madaafiicdu nagu socoto ayay diyaaraduhu noo soo degi jireen airportka Burco. Maantana abaaruhu markay dhacaan baa xoolaa la geeyaa. Yani macquul maaha, macquul maaha, wax bini aadamku qaadan karaya maaha. Anigu idinma taageeri karayo, maalin walba been ma taageeri karayo. Waa in la helo nolosha dhabtaa, waa in la helaa. Kow, airportkii billion of billion of billion lacaga baa lagu cunay, dad shacaba baa lacag soo bixiyey. Meeye guddidii qaadhaan urursiga ee gobolka Togdheer? Aawey, xaggee geysay lacagtii? Lacagtii dal iyo dibadba laysku soo daray ee hablaha reer Somaliland iyo jahliyadaha iyo cid walba soo dirtay, aawe lacagtii? Maxaa la qabtay? Dad baa dhulkoodii laga raray, meeshii la dejiyeyna waad arkaysaan oo daadad baa u golay. Waxa weeye haddaan runtii la isu sheegin, wax ka xun baa la isu sheegaya. Dadkan wuxuu u baahan yahay waxqabad. Mudane madaxweyne, noloshu maaha waddada Abaarso iyo Gabiiley maaha, noloshu maaha Arabsiyo iyo Boorame. Macquul maaha madaxweyne. Dal waa bari, dadna waa bari. Soo maad fahmin mudane madaxweyne? Waxaan kaa codsanaya, anigu waxaan aaminsanahay waxaad tahay shaksi mudan karaamo madaxweyne, laakiin ma haysid dadkii garbaha ku ahaa ee ku duulin lahaa, ma haysid. Waxa weeye Sacad waxaad maanta u haysataa waa ninkii meel walba wax walba saxeexayay. Sacad waa middo dhul taallo weeye. Sacad waa middo dhul taalla, middo dhul taallana waxa weeyaan adun bay ku dilaysaa. Okay, dekadii Lug Hayimeeday ee madaxweyne Siilaanyo uu dhagax dhigay, tiiseela caaway? Aaway bayskii militariya aynu doonayna inaynu ka dhisno Lowyacaddo? Aaway? Maxaa inaga qaldan? Dalka miyaynaan inagu lahayn? Dalka ma marti baynu ku nahay? Ma baryun baynu ku jirnaa? Waxa weeye adduunkani wuxuu kugu qiyaasayaa ictiraaf lama doono. Adduunku waxqabad buu kugu ayuu lagugu ixtiraamaya. Maanta dad caddaana ayaa caruurahoodii iyo dumar iyo rag iyo dumar iyo caruurahoodiiba yaacayay oo Hargeysa dhexdeeda butuq bataq butuq, adduunkao dhan bay soo jiiteen. Yacni waa qurux weeyaan. Soomaaliya bikaamaa lagu ilaalinaya iyo technico ma tegi karaan. Marka dad noocaasa inaad laba ficiltantaan oo aad Soomaaliya Soomaaliya tirahdaan waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeyaan. Waxa weeye nin isagiiba Ugandhis ilaalinayo oo ina yaroo Etoobiyana marba nigis gaara u xidhanayo oo aan qiimo lahayn oo aan faa'iido lahayn, wuxuu kaa qaadaya iska yar. Biyo gororo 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 meel godonan bay isugu tagaan. Mudane madaxweyne, adduunka adunbu ku hoos iman. Adduunkan aad arkaysaa aduu ku hoos imanaya. Somaliland waa Somaliland. Waxa weeye waa inaad usoo jeesataa sirdoonkii dalka, waa inaad shaqaysiisaa sirdoonka, waa inu shaqeeya. Waa in waxa weeyaan aad annaga dhaqaalena gelisaa. Annagu imika waanu aamusannahay, maxaanu imika yaanu kaa difaacnaa? Bal waa kaas ilaa handaraabkii baa keligee nagu hadhay imika 3 cisho, 4 cisho waddanku bilaa handaraab buu ahaa oo lacagtaa buqdaa haysa. Anigu weli waan handaraabana. Iminka waxaa social media bararaqdaa haya. Haddii aad fadlan haddaad ma garanaysaa qufulka iga jebin lahayd, waa layga wada carari lahaa. Hayaa, nuclear baa soo socda la wada odhan lahaa, ila mid walba gantaal baan ku dhufanayaa. Yaa Carabta waxaa ku maahmaada caashiq bilaa fulus niikal hawa. War haddaanad lacag haysanin, orada hawada was, jacayl heli maysid. 10,000 oo telefoon baa naga gubtay, maalin iyo habeenba telefoon baa naga gubtay. Kii cusbaa imika xitaa fersa xitaa jaajar noo qaadan maayo. Markaa mudane madaxweyne, annagu bal kaa hadhi mayno, daali mayne, bal adigu ha daali, adigu ha daali. Waxaan kaloo kuu sheegaya, cadow badan baa dalkeenna ku jira. Cadow badan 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 ayaa dalkeennii soo galay, ciyaal la qalday u badan. Waxaana dabada ka wada niman brofesor ah. Doorashada baarlamaanka soo socota 22 nin oo ka mid a ayay dowladda Soomaaliya qarash garaynaysaa. 22-ka ninna oo weliba qeyb ka mida Muqdisho wada joogaan oo dhowr iyo toban ka mida ay qurba joog yihiin, liiskoodaan hayaa. Marka doorashada baarlamaanka la gelaya ee nimankaasi isi soo sharaxaan ayaa soo bandhigaya. Qof kastana wadna gariir horta ilaa lacagtu ka baxdo oo uu musharax noqdo oo uu isi soo sharaxo oo uu xaflada qabto, soo dayn maayo. Dadka reer Somalilandow ama qabiilada nimankaasi ka dhasheenow, yaa waxaan idin leeyahay Dee annagu Soomaali weyn uma soconno, annagu Soomaali weyn uma soconno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonayaa maanta inaad si toosa Soomaaliya u qufushid. DP World waa inaad ku amarto free zonkiina dhisto, waa inay dekadii intii ay ku kordhinaysa ay samayso, waa inay airportkii imika ay inaga qaaday ee aynu baseka military siinay waa inay inugu beddeshaa diyaarado dagaal, waa inay inugu beddeshaa maraakiib dagaal, waa inay inugu beddeshaa 100 bilyan bishii. Waa in laga qaadaa $100 bilyan, 100 milyan oo dollar. Haddaanay bishii bixinaynin, waa inaan airportkeena la soo noqono, waayo cid waa iib, waa for sale. Ma fahanti? Lacag baynu u baahannahay, dakhli baynu u baahannahay. Cadow waa inaad aad ku tiraahdaa, waa inaad soo qufushaan Abiy Axmed iyo Soomaaliyana waa inaad kala qufushaan. Abiy Axmed xawli buu doonaya inuu ku jaro, laakiin caqabad badan baa haysata. 80 qoomiyadood baa dalka Itoobiya ku nool. 80 qoomiyadood buu doonaya inuu wixii ka lumay si deg dega u soo celiyo. Marka Soomaaliya iyo Farmaajo inuu wato dantaa ugu jirto, danta ayaa ugu jirta. Soomaad garanay. Waxaan kaloo doonaya, mudane madaxweyne, inaan kuu sheego gobolka Togdheer airportkiisii dhis. Kow, magaalada Burco haddii mar laga kaco, oo weliba iminka aan ogahay in yacni dhaqdhaqaaq ugu badan iminka laga wado Burco, magaalada Burco gacanta ku qabo. Dhalinyaradii baan arkaya Burco oo le waanu cabursannahay, sidaan waa kan, yacni waa lacag baa hadlinaysa, lacag waa wax loo soo alifay. Soomaad garanay. Marka anu waxaan leeyahay dalka ha loo soo noqdo, dalkana ha loo shaqeeyo, dalka ha loo shaqeeyo. Inagu Soomaali, inagu qadaad weyn ma nihin, dadkaa bilaa caqliga ah ma nihin, dadkaa marba sidii la doono laga yeelayo ma nihin, dadkaa xoolaha ah ee saacad walba meeshii la doono loo kaxaysanayo ma nihin. Wax cid inaga qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye waa in dowladdu iyo ay shaqayso, waa in iminka la howlgeliyo maxkamadaha, waa in la sameeyo wax kasta oo cadowga oo dalka gudihiisa ah la xidhxidho, la laayo, la garaaco, la xanuujiyo. Imisaa la xidhxidhaa? Maxaa xadhigga maanta dadka? Imisaa dadka la xidhay? Malaayiin baa la xidhaa, malaayiin. War qaranku waa lama taabtaan. Haddii aad reer hebel ka dhigaysid, aday kuu taalla adeer, reer hebel noqon maayo. Waa qarandumis ninkani, waa qarandumis. Markuu qofku qarandumis yahay faa'iido male. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland, war wixii baasabor ajanabiga sita ee dalkiisa aan jeclayn ka mamnuuca dalka. Awood baa loo adeegsadaa dadka noocana, oo soo saara oo xidhxidha oo garaaca oo gawda ha laga saaro oo dadkan si toosa ha loo dhangadeeyo. Dadka reer Somaliland way kibreen, dhangad bay u baahan yihiin. Mudane madaxweyne, haddaana dhangadu shaqaynaynin, annaga naga dhiga taliyo ciidan, annaga naga dhig taliyo ciidan, annaga naga dhig. Adigaa qosol iyo raaxo ku dhamaysa kursiga, dadkana annagaa dhangada u qorayne. Soomaalidu kal xishooto male, kal baqday leedahay Soomaalidu. Soomaad garanay, kal xishooto male. Dad kibraya oo nimcada haynla, oo quruxda haynla, oo calankooda quruxda badan haynla, oo dalkooda barwaaqada ah haynla, oo nimcada haystaan aan ogeyn, oo barwaaqada Ilaahay siiye aan arkaynin, oo wax allaale wax ka maqan aanay jirin, oo kibraya, Ilaahay baa kuugu cadhoonaya, Ilaahay baa kuugu cadhoonaya. Ha aqbalina, maaha waxaan oo kale wax la aqbalo maaha, macquulla maaha. Dalkani gacan bira Muusaana xidhay, Muusaana handaraabay, weliba dhammaantood wada xidhxidh, oo anigaygaa xitaa ixidh haddaan qaldamo, anigaygaa ixidh oo dalka iga mamnuuc. Haddaan edadaroodo oo aan qadaadweyn iyo qurin iyo qasaabiir ma soo geli karay Jineer Amiir ninka la yidhahdo dalka Somaliland waa ka mamnuuc. Waa in awoodda ciidan iyo awoodda dalkuba shaqayso. Maaha tan oo kale mid la eegan karo maaha. Wan weynina ilaa la bireeyo oo la qalo indhihiisu cirka ma arkaan.
Waa inaad sirdoonka dalka, waa in aan qofka qofka ku xiga waa inaanu aaminin, waa inaanu aaminin. Waa in sirdoonkii dalku dib u howlgalo. Laamaha ammaanka ee sirdoonku waa inay si toosa u howlgalaan. Waa in la helo dhalinyaro carbisan oo sirdoona oo meel walba gala, oo guri kasta oo fidna ka socoto gala, oo dadkanna marka la qabto qofkana without sharci la'aan yaan la qabanin. Qofka isagoo kiis lagu hayo oo dembiila ah ha la qabto, maxkamad ha la soo taago, laakiin qof inta layska qabto layska xukumayo, taas cadaalad noqon mayso. Qofka bini'aadanka wixii lagu xidhayo waa in la caddeeyo, waa in la caddeeya. Waayo ma baahnin iminka wixii ka dambeeya waxaan oo kale. Waxaynu u baahannahay ciidan baynu iska dhisannay, cudud baynu iska dhisannay. Dadkii way kibreen, dadkii nimcada iyo barwaaqaday hayn laayeen, dadku nabadday hayn laayeen. Dadka nabadda waa lagu dhangadeeyaa. Markaad aragto qoonkaagu inuu kibrayo, Ilaahay baa kuugu cadhoonaya. Gacan adag baa lagu qabtaa, gacan adag baa. Mudane madaxweyne, macaanka intan ka badana waa xaaraan weeyaan. Inaad sidan u macaanaato, inaad walaalowdan gurto looma baahna. Dalku uu kugu dumi, walaalowdana dad kusii jirto. Ya meel walba maxaa ka socda? Meel walba rag Etoobiya wata, wallahi baana degan iyo bilaahi iyo tale, sida ONLF iyo dowladdu isu haystaan, sida maamulka ina Cagjar iyo ONLF isu haystaan, sida Abiy Axmed iyo Soomaaliya isu eryanayaan ayay Etoobiya ku degaysa. Aawa Tigraygi? Eeg, war adduunka mandaqadii oo dhan baa ololeysa. War ololkii baa la doonayaa in Jabuuti la geliyo. War ololkii baa la doonaya in adiga lagu soo geliyo. War waxaan waxa weeye, idinkuna waxaad garan laadeen nimcadaad haysataan, barwaaqadaad haysataan, waddankiina siduu u dhismay. War bal Boorama maanta eega, war bal Laascaanood eega, war bal Ceerigaabo eega, war bal Hargeysa eega, war bal Gebile eega, war bal Burco eega, war bal dhulkiinnii eega, war bal dhulkiina Ilaahay nimcadu idin siiye bal eega, war bal dariiqa aad iska hurudaanee aan xitaa waraabe coocidan odhanayn eega. Waarma dowladdiina maanta hareemacadka jabay ninka caddaankaa uga keentay Yurub ee halkaa cadaaladdeedu marayso, miyaad leedihin cadaalad ma taalo Somaliland? Miyaad leedihin Muuse Bixi cadaali maaha? War maxaa idinka xun? Hareemacad, hareemacad. Waxaa la yidhi ciyaal baa la xidhxidhay. War ciyaalka waa la dhaqan celinaya, jeelku waa dhaqan celis. Haddii la xukumay, war jeelkan waa la geyn, war waxbaa lagu barayaa jeelka, war waa lagu xanaanaynaya. War markii horeba gidaar cidlaa bay hurdeen, war waxbaa la soo baraya. War markii 6daa bilood xidhnaadaan iyagaaba dib looga dhigayaa askar. Waa dhallinyaradii dalka lahayd. Xadhiggan la xidhay maha xadhig dee inta albaab lagu xaraynaya halka ay ku xidhnaanayaan. War waa meel lagu nasinayo oo la seexinayo oo cunto la siinayo oo loo labisayo oo la ilaalinayo oo aan dad waaweyni joogin, oo ciyaalkii keliya darbijiifka oo keliya. Anuu saldhigaan la hadlay, taliyahaan la hadlay, ina Fadal baan la hadlay, ina Fadal baan ku uhi carruurtaa ka warran, carruurtaa waanu dhaqan celinaynaa, waxbaanu baraynaa, balwaddaanu ka soo joojinaynaa, balwad oo dhan baanaan doonayn inay yeeshaan. Kabacdina waxaanu u qorshaynay oo madaxweynuhu u qorsheeyey ilmo kasta oo derbi jiifa inuu helo nolol muwaadin, hadduu askari noqonayo, hadduu xirfad baranayo, hadduu wax kasta baranayo. Waa dhallinyaradii dalka lahayd. Hadda soomaad garanayn adeerow, heedhe adeerow, waxa weeye ilmaha yara caawa dowladda Muuse waxba xidh maya, no more. Ilmo dambe oo xabaglaa oo Somaliland dhexdeeda lagu arkaya ma jiro. Ciidanka ammaanka qaaday caruurta, xitaa iminka wixii ka dambeeya maxkamad dambe iyo xukun dambe oo ku dhacaya ma jiro. Taliyaha ciidanka booliska ina Fadal waxaa lagu amray inuu ka ururiyo magaalada, inuu saldhigga ugu sameeyo qolal u gaara oo aan rag waaweyni joogi karin, caruurta yararoo keliya joogaan, lagu dhaqan celiyo, balwadda lagaga joojiyo. Subaxdii 6da subaxnimaa la kiciyaa, waxbaa la baraa, saldhigga dhexdiisa ka shaqeeyaan, xirfadaa la baraa, iskuul bay galaan, waxbaa loo dhigaa, waxa weeye way qadeeyaan, way seexdaan, way soo maydhaan, galabtii bay kacaan, kubad baa la ciyaarsiiyaa. Waxa weeye quruxday maanta ku nool yihiin iyo quruxdii shalay markii la xidhxidhayay lagu kaxeeyey waa laba kala fog, waa laba kala fog, waa laba aan isu dhoweyn. Laakiin cadowgeenna berrito inamada yaryaraa oo waxa weeye xabagtii joojiyey Oo balwad joojiyey oo wax bartay oo dad noqday oo ciidankii la walaala oo qarankoodii jecel oo waxa weeyaan berri laayaan dilaabuu noqonaya. Haddaan iminka la qabanin berri dilaabuu noqonaya, midi buu qaadan, dabeetana gabadh halkaa iska joogto mobil sidato wadnaha midi ka gelin. Haye, dhibaatadu kale ka warrama, ila gidaar buu ku koray. Axmaq weeyaan, axmaq weeye. Marka jeelku waxa daran qof inta jeel lixda subax la geliyo uun qol mado uun ku jira, maskaxdu ka dhimanaya qofkaasi. Laakiin tani way ka duwan tahay. Ciyaalka la xidhxidhay, weliba ciyaalkii kale ee xabaglayaasha ahaa waa la ururinaya, waayo waxaa la ogaaday haddii xero xanaano loo sameeyo oo la geeyo way ka dhacaan, way baxsadaan, xabagtooda bay dib gidaarada ugu cabbaan. Halkaasay dabeetana yidhahdaan cidlaanu nahay, cid ma haysano. Wax walba waa loo sameeyey. Marka madaxweynaha amarkan bixiyey ciyaalka meesha keliya lagu dhaqan celin karaya inay tahay jeel, inay tahay jeel, inay tahay ciidan, inay tahay gacan ciidan in lagu qabto oo lagu tarbiyadeeyo. Weliba 6 biloodna xidhnaan maayaan ee 3 sannadood bay halkaa joogayaan, iyagoo waxbarashada ilaa iyo dugsi sare ka wada maraya. Waayo subaxdii waxaa la kiciyaa 6da, 7da subaxnimo ilaa 7da, waxa weeyaan 7da ilaa iyo 10ka iyo barhka galaasiyay galaan. Jeelka dhexdiisa luuqadaha loogu dhigaa, macalimiin baa jeelka dhexdiisa loogu sameeyey, waxa weeyaan caafimaad baa loo sameeyey. Taliyaha iminka shalayto taliyaha ciidanka bilayska ayaa waxaa u iibiyey dhammaantood maryo, way labisan yihiin, maryo maxbuus ma xidhna, qolol bay leeyihiin, qof walba wax gaara baa la siiyey. Waa ilmo balwadaysta noqday, waa ilmo lala dagaalamayo naftiisii, balwadna laga joojinayo. Hadda soomaad garanin. Marka adeer waa cadowgeenni waxaasi carruur baa la xidhay ee sidan. Anigu waxaan garan karayaa dhaqanka lagu celin karo ilmo, soomaydaan garanin. Marka taliyaha ciidanka waxaan farayaa dhammaan ciyaalka xabaglayaasha ah ammaan darro badan bay dalka ku hayaan, waayo ka wax kufsanaya waa isaga, jeel buu geli, waa criminal, markaa waa dambiile. Laakiin iminku wax qabasho leeyahay, waa ilmo yar. Waxa weeye mar hadduu saddexdiisa waqti helayo, mar haddii meel uu seexdo uu helayo, mar haddii uu waxbarasho helayo, askar baa daba taagan, iskuulkii baa lagu ilaalinaya, maskaxdaa loo dhisaya, caafimaadkaa loo dhisaya, caqligaa loo dhisaya. Marka adeer waxa weeye kaaga qaylinayow, carruurtaa yaryar ee maanta aanu xabsiga geynay waa meesha keliya aanu ku badbaadin karayno. Ya waa meesha keliya aanu ku badbaadin karayno. Waayo madaxweynuhu waxaa jira kuliyadda iminka maalintii dhowto uu dhagax dhigay, waa laba qaybood. Qayb ka mida gebigeedaba ciyaalka darbi jiifta ah ayaa akademi loogu samaynaya, repatriation, dibudejin wax la yidhahdo, soomaadaan garanin. Marka adeer ama qayliya ama ha qaylinina, waa ciyaalkayagii. Maalin walba inta kamarad laga soo duubo oo dadka cadowga ay soo duubaan oo ay meelaha keenaan, rag waaweyn baa ku jira oo 30 jira ah oo siday xabag sidaa u lahaayeen aan wax kalaba aqoonin. Hambadaa hudheelada dadka way ku dilayaan hadday doonaan, soomaad garan. Maxaa uga wanaagsan halkaasay joogaan, waa ciidankaasay ka mid yihiin, ciidan baa ilaalinaya, cuntaa la siinayaa nadiifa, biyo nadiifa la siinaya, caafimaad bay helayaan, kii xanuun qaba waa la daweynayaa, waa la qaadaya, askar wadda dhakhtarka la geyn, waa lasoo daweyn, dawadiisaa lagu ilaalin. Sida hooyada iyo aabbaha carruurta ay u xanaanayaan baa jeelka lagu xanaanaynaya. Taliyaha ina Fadal waxaan ugu mahad celinayaa amarka uu amray ciidamadiisa ee uu ku amray carruurta inaan marnaba la dareensiinin inay xidhan yihiin, siduu kubadda ugu ciyaarsiinayo, siduu farxadda u siiyey. Shalayta taliyaha ciidanku isagoo marya sportis xidhan buu la ciyaarayay ciyaalka darbijiifka ah. Meel walba ma in kamarad laydinka soo duubaabaad idinku doonaysaa? Meel walba ma in la yidhahdo halkan baa sidan oo kan oo kanoo ayaa doonaysaa? Adeer waxa waanu ka gudubnay annagu waxa waanu ka gudubnay, soomaadaan garanin. Waxa weeye dalkan nabad baa taalla, ciidamuu leeyahay, qaran weeye, madaxweynuu leeyahay, madaxweyne karaamaysan buu leeyahay, madaxweyne boqoran buu leeyahay, madaxweynaha sicir bararkii dhulka naga dhigay loo taag waayey.
Madaxweynaha maanta lacagteedii meel walba sidaa u taallo. Madaxweynaha maanta Hargeysa oo weligeed 10 ilaa iyo Cigaal weli may dhicin in dad ka badan 500,000 oo qof dariiq isugu soo baxaan. Maxaadiro habeen la jeediyey maantay dhacday. Waa wadaad, waa fardafuul, waa geel raac, waa milati, waxa weeye waa genaraal, waa baylood, waa mutacallim, waa siyaasi, waa xaafid alqur'aan, waa carab af carabiga ku hadla, waa ingiriisi oo waa ninkii ugu horreeya ingiriisi baa adduunkaba iyadan Soomaaliba kulliyada tegin meel walba ka degay. Waar yaadhahe, waar Ilaahay baa laytilkhadrina siiyey. Adeer ama qayli ama cabaad, annagu waanu soconaynaa, qarankaygu wuu soconaya. Muusaa na handaraabay, kan baa na handaraabay. Sanadka bacdi na daawo adoo tabtaa u qaylinaya ayaad aniga soo baryi doontaa Injineer Amiir, Amiirow igala hadalana fadal, maanayna fadal kaala hadla, liiskaaga baan u gudbinayaa. Amiirow madaxweynaha igala hadal, maanaa madaxweyne kaala hadla, xayawaan baana. Waryaae, war waa la doogaya yaan la dacaroon, waa la doogaya yaan la dacaroon. Meel kastaad joogtaan reer Somaliland, waxaan idin leeyahay shukulatina walaal dabada isku qabo, inan baa tee dhidhibso, waa ceebe, isku qabo lugaha walaal, xishoodo lugaha walaal isku qabo, ceeb caleyg. Hablo waxaa way ka xishoodan, hablihii berigi hore xitaa xagga dabaylka ragga kamay mari jirin. Isku qabo lugaha kalbadii kowdhe. War dhaxantii bay ka raysanayaan, war gaajadii bay ka raysanayaan, war hurda la'aantii bay ka raysanayaan, war waa la layn jiray, war waa la garaacaya, waar dad sirqaansan baa waddada soo marayo bur dabada u qabanaya. Waa carruur yar yar, waa seef, waa ammaan. Berrito iyagaa qaranka wax gelinaya, tacabkoodaa qaranka gelaya berrito. Berrito qarankan saraakiisha kuwa noqonaya waa iyaga. Madaxweyneyaal baa ku jira inamadaa yaryar aad arkaysaan, ciyaar baad idinku moodaysaan. Madaxweyneyaal baa ku jira, brofesoraa ku jira, soomaad garanin, aqoon-yahanaa ku jira, abwaanaa ku jira, fanaanaa ku jira. Marka haddaan maanta tacab la gelinin, berri maxaa laga qaban karaa? Maantay tacab u baahan yihin. Maantana madaxweynuhu amar buu ku bixiyey, soomaad garan. Waa la wada qabqabanaya, inta hadhayna xabsiyadaa lagu xaraynaya, waayo hay'ad hayn kartaa ma jirto. Ya guri haddii la geeyo way daadan, dadkay laynayaan. Haddii dumar iyo la yidhaha xanaanaya dadka way layn, midibu hadduu doono wadnaha ka gelin, ila waa alcoholic, daroogadu wakti bay ku baxdaa, daroogul bartay, soomaad garanayn. Marka waxa weeye waa tii ugu wanaagsanayd ee ubadkan lagu dhaqan celinayo. Kabacdi markay intaa dhammeeyaan ilaa iyo ay bayska iskuulka qaataan muddo 3 sanadooda, iidaha waxaad arki doontaan ciiddan soo socota ciyaalka xabaglayaasha ee Somaliland jooga oo ciyaalka ugu quruxda badan ah, oo ciyaalka ugu muwaadinsan ah, oo madaxweynaha la ciiday oo la qadaynaya oo la afuraya ayaad arki doontaan. Waana la dhaqan celinaya iyagoo sooman oo qaarkood xaafidal qur'aan iyo culimo yihiin, oo qaarkood fanaaniin yihiin, oo qaarkood waxa weeye wax walba ay yihiin ayaad arkaysaan Ramadaanta haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, iyagoo madaxweynaha la afuraya oo quruxdooda aanad malaynaynin. Soomaad fahmin? Adeer annaga carruurtan dhalay ama qayli maxaad u qaban adigu? Maxaad u qabanaysa? Kamaradaad ka soo duubtaanaad meelaha saydhisaan oo tirahdaan waa ciyaal darbijiifa. Annagaa dhalla, waa ubadkaygay. Madaxweynaha ka mas-uula. Waa waxyaabaha ugu badan ee madaxweynuhu uu saarayo fookarka, dadka waaweyn xanaanadooda, dhakhaatiirta oo la tayeeyo, carruurtaas darbijiifta ah oo la qabto oo la ilaaliyo. Imise xarumood baa loo sameeyey? Aawey, lacag baa lagu gurtaa. Markaa dakhligii la gelin lahaa ciidankaa loo gelinaya. Ciidankan mushaar buu qaataa, soo maaha? Ciidan si gaara u tababaran oo iyaga keliya ka shaqeeya oo dhaqan celiya oo edabta iyo akhlaaqda bara oo kala dambaynta bara. Imisaa miisaaniyad ku baxaysa? Culimaa loo qabtay, qur-aan baa loo dhiga, masaajidkay ku tukanayaan saldhigga ku yaalla, kubad bay ciyaarayaan. Imise xidig baa soo war. Waxa weeye idinku ma fahmaysaan adeer nolosha idinku.
Qardadacdaad ka taqaanaan. Marka waxa weeyaan waan ku hambalyeynayaa taliyaha ciidanka Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaan ku leeyahay guulayso, jir oo joog. Sidaa quruxda badan ee carruurtaa yaryar ee lasoo qabqabtay aad yacni waxaanay filanaynin aad u samaysay. Carruurtu waxay moodayeen markii hore in la xidhxidhayo, laakiin markii ay waddadaa wanaagsan aad qaaday ee amarkii madaxweynaha aad fulisay, waan kuugu hambalyeynaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dhammaan carruurta kale ee darbajiifta ah iyagana ha lasoo ururiyo, ha lasoo ururiyo dhammaantood, ha la wada xareeyo. Halkaasaa balwad lagaga dayn karaya, halkaasaa muqadaraad lagaga joojin karaya. Ka weyn iyo ka yar, tuuggaa inaga yaraanaya, ka wax kufsanaya inaga yaraanaya, ka wax dilaya inaga yaraanaya. Waxa weeye markaa mudane madaxweyne waan kugu hambalyeynaynaa taa. Midda labaad ee aan doonayo waxa weeye, mudane madaxweyne, dowladdan Itoobiyaanku maamusho ee Xamar ka shaqeysa fookarta waxay saartay dalkeena iyo dhalinyarada, weliba beela innaga inaga mid ah. Cid mudane madaxweyne, qarankan dadku waa dadkiisii, dadkuna waa dadkii, dalkuna waa dalkii. Mudane madaxweyne, waxa weeye dulqaad intaa ka badan ha samaynin. Ciidamada howlgeli, suga CID da howlgeli. Waxa weeye dalka CID diisu ha shaqeyso, waayo laamaha CID du ma shaqeynayaan dalkeena, ma shaqeynayaan. Anaa idin caawin macluumaadka, anigu Hargeysa, Burco, meel kasta macluumaadka ugu badan baan hayaa, oo dadkaas brofesorra ka mid ah, brofesorra waaweyn ayaa mudane madaxweyne ka mid ah, oo habeen walba adiga ku yimaada, dadka hagardaamada dalka wada oo wallaahaya oo jaamacadaha dalka dhiga, oo qaarkood manajer jaamacadaha ka yihiin. Waa inaad waxaasoo dhan la galo. Waa in contactiga dalka iminka wixii ka dambeeya lala socdo. Waa in shirkadaha telefoonada iyo internetyada dhammaantoodba waxa weeye dhalinyaro haakaraa aad shaqo gelisaa. Waa in telefoon kasta dalka ka baxaya wixii nin iyo gabadh ah, xitaa ragga iyo dumarka hala dhegeysto, ha la dhegeysto. Oo madaxda dalka iminka inta ugu badan telefoonadooda hala dhegeysto, ha laga shaqo galo, dowladdu ha la wareegto. Annaba Faransiis baanu joognaa iminka, haddaan wax yaroo qaldan telefonkaa kaga hadallo, minute niman ciidanoo boodaya albaabkaa kugu soo jebinaya. Maxaa diiday? Maxaa diiday dee? Maxaa may diiday? Danta dalkeennaa ku jirta, danta dalkeenna iyo qarankeenna ku jirta. Cadowga haddaynaan qabanin adduunka maxaa laysku maxkamadeeya? Telefoonka aad garaacday ayaa adduunka laysku maxkamadeeya. Shirkadda loo tagaa, waxaa laga soo qaataa abeelada ugu badana koonfur Soomaaliya, meel walba teleefon walba. Dabadeetana waxa weeye dad baa waxaan la baraa. Waa inay shirkad waliba yeelata qayb recording ah, waa in la helo taa. Soo maad fahmin? Marka waxaan leeyahay dadka cabaadaya qaylinayo, Sacadna waxaan leeyahay, Sacadow, haddaanad hadli karaynin qaranka hagardaamada ka dah, qaranka hagardaamada ka dah. Waa inagu ceeb nin dhan oo wasiira oo le sanadkan miisaaniyadda kuma jirto. Sacadow, waxa weye haddaad dooda noocaasa ka qayb gelayso, aniga ila soo hadal. Sacadow, anaa nimankan anaa aqana sida loo garaaco mucaaradka ah, aniga ila soo hadal oo waxaad ugu tirahdaa berito dood baan gelayaa, waxay ku weydiinayaan oo dhan baan anigu oga. Dabadeetana mid walba waxaad kaga jawaabi lahayd baan kugu sii qoraya. Dabeetana nin walba isagoo ceebaysan oo fooraro tegi. Sumad fahmin? Marka anyway, aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda reer Somaliland. Innagaa mar walba guusha leh. Nin weriye ah iyo nin tuuga, aniguba weriyaana. Anu miyaanan weriye ahayn horta? War horta miyaanan weriye ahayn? Anigu weriyaana, weliba weriye runta sheega baana, weriye runta sheega ayaana. Sumada fahmin? Oo ka run badan wax allaaliya waxa weriye dunida jooga. Soomaad fahmin?
Waxaan idin leeyahay qaranka ha loo shaqeeyo, qaranka ha loo shaqeeyo, qaranka ha loo shaqeeyo. Waxa weeye cid qaranka wax ka qaadi kartaana ma jirto. Wax kastana way dhammaanayaan, wax kastana way dhammaanayaan. Ummadda reer Somaliland dhallinyaradana waxaan ugu baaqaya, waryaadhahen, nin kastoo saaxiibkiina oo aad og tihiin inuu qaranka falal liddu ku awado, soo sheega, ka warkeena. Waan idin wada salaamaya. Fideogeyga meel walba hala gaadhsiiyo. Waxqabad baa inoo ballan ah, horu socod. Anigu insha Allah dalkii waa imanayaa sanadkan. Waxa weeye war aynu tubta toosan qaadno, waddada toosan aynu qaadno, qarankeenna aynu dhisanno. War madaxweynahan yaynaan eegin un. War waxaan wada qaaqdahay afku qaaqlayaashan innagaa dhulka la wada jarayna. Aynu gacmahaas qabsanno dhammaantiin, innaga oo Somalilandara, adigoo Somalilandara, anigoo Somalilandara, inagoo qarankeenna wadana, inagoo calankeenna sidana, aynu meel walba galno, wax qabsanno, aynu hore u dhaqaaqno. Cid waliba iyadaa inoo imanaysa, cid waliba iyadaa inoo iman. Adduunkan maanta adigu aad eryanayso eryan mayno, iyagaa inay eryan berri waynu. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan. Barwaaqo iyo farxad baan idin rajeynayaa. Ummadda reer Somaliland ee xalaasha ah waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash inagu gaadhsiiyo sanado badan, inagoo adduunka oo dhan uu ina hoos joogo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay noolaada.